Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Dad Somaliland taageeray oo lagu labadibleeyey ceelka Laascaanood, waxgaradka beelaha Warsangeli oo soo dhoweeyey nabadii uu ku baaqay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh oo bogaadiyey ciidamada Puntland ee dagaalka kaga jira Calmiskaad, Maraykanka oo sheegay inuu dadka suryo culudhaqo u rari doono Morocco iyo Somaliland, nabadoonno raaligelin u dawiyey ciidamada qaybta toddobaad ee Somaliland, xaaladda dalka Suudaan oo ku dambeysay taaqaawatiqan, madaxweynaha Somaliland oo guddi u saaray gubashadii suuqa idaacadda, Imaaraadka Carabta oo weeraro ugu garhaya Soomaaliya, iyo weliba Somaliland oo dhambaal u dhiibtay James Swan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wacaalaha nagaga soo jirfanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in dabada lagaga dhacay, sidoo kalena si xilli looga irka xaydhaystay gaarayacuunta RSF, kuwaasoo laga mahoobiyey taabsimihii iyo guud ahaanba meelihii isku xidhi jiray webiga Niil ee kala badha ceelka dalka looga taliyay Khartuum. Xogaha ayaa tibaaxaya in qolyahan laga gaban waray oo guduriga loo loogay raggii ay ku dhaadan jireen, kuwaasoo cawda loo jiray, isla jeerkaasa si daran loogu dhegtamay. Ninka la weliyo talada dalka Suudaan ee Cabdifataax Al Burhaan oo hadal kala sara kacay madal bowdayd ayaa ku baanay inay colkiisu soo hooyeen guulo waaweyn oo aan tiro lahayn, iyagoo gebi ahaanba iska kala riday bogcadihii ay cawsan jireen falaagada RSF. Wuxuu intaasii raaciyey inay taabka ku dhigeen gebi ahaanba gobolkii Jasiira ee bartamaha dalka Suudaan, kaas oo aan hadda gacan ugu jirin duulka uu hor u dulbo ninka ku daaban jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta ee magaciisa la yidhi Maxamed Xamdaan Doogle. Kooxda RSF ayaa u muuqata inay toobiyihii burburka fooda la galeen, isla jeerkaasna ay ka jiciiseen jabadadii ay kaga sugnaayeen duleedada dalka Suudaan. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadin kala duldhacay ciidamada dowladda Puntland ee gulufka ka wada sida tan iyo buuraha Calmiskaad, kuwaas oo uu sheegay inay soo hooyeen gulo la taaban karo. Wuxuu tibaaxay inuu garab taagan yahay islamarkaana uu hiille berber joogo colka Siciid Cabdulaahi Deni oo kabahooda ka subkaday qolyaha gafuurka duubta. Wuxuu intaasii raaciyey inay dadaal u geli doonaan sidii ay libintani usii waari lahayd ama si loo sii haysan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo kolkii hore iska gundhiyey inuu waxtaarto maamulka Puntland ayaa hulaabta iska bayday markii lagala duldhacay hiib iyo haaraan aan yarayn oo kaga yimid dhinacan iyo mucaaradka Soomaaliya. Arrintaasi waxay soo waldaamisay inuu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni kaga halceliyo inay Puntland isku filan tahay, isla jeerkaasna aanay waxba uga baahnayn sida tan iyo xukuumadda ka dhisan ceelka Xamar. Iyaguna qaar ka mid a waayeelka, wadaadada, ningarboodka iyo qadhadhigtida beelaha Warsangeli oo ka tiyaaqayay degmada Dhaar ayaa soo dhoweeyey xukuumadda iska kala rirtay talada Somaliland iyo golaha wasiirada ee uu soo tubay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan nabaddii uu ku baaqay madaxweynaha Somaliland. Odayaashan oo u badnaa Oosha Dubays ee uu ka soo jeedo wasiirka dabatada iyo qaansilayda Somaliland Cali Jaamac Faarax Buureed ayaa ku dhawaaqay inay nabad hayaan oo doonayaan oo u darban yihiin oo u mucuurtaysan yihiin, isla jeerkaasna aanay bile iyo baas rabin. Wuxuu sheegay inay ka soo hor jeedaan baaqyada colaadeed iyo muusanow gareeraysan ee lagaga qalaadubayo koonfurta gobollada Sanaag. Waxay sheegeen inaanay u fadhiyin oo u faadhumaysan waxile iyo quulle ceedhin oo ka helimaasa gobolka Sanaag oo ah bogcad la wada yaallo ama laga wada ceelayo, isla jeerkaasna ay wada cawsadaan dad walaala ah oo wada dhashay oo nin iyo abtigii haddii laga tegi waayana aan kala maarmi karin. Odayaashan oo hadalka isu daba joogsaday ayaa madaxweynaha ka dacogaystay in laga howlgalo sidii bulshadii ka qacday baradoodii iyo guryihii ay huluulan jireen ama wiiqa dhici jireen loogu soo waabin lahaa ama loogu soo celin lahaa. Waxay isdul taageen inay dowlad rabaan oo ay reer Somaliland yihiin oo aanay meel kale u socon ama aanay u faruryo xidhnayn.
Waxaan ka hadlaynaa oo hadalkaygu daaran yahay waxa weeye, marka koowaad waa soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno xukuumadda cusub oo dowladda Somaliland haddeer ka dhalatay, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha loogu doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda wasiirada cusub. Intaa waa soo dhoweynaynaa. Mar labaadka waxaan ka hadlaynaa colaadda degmada Ceerigaabo waagii dhoweyd ka dhacday. Dad baa barakacay. Dadkaa waxaanu jecel lahay xukuumadda cusub in ay dibudejin iyo sidii eryadoodii loogu celin lahaa si nabadgelyo ah ay ugu celiso. Halkan maayarka joogaa waa ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa si nabadgelyo arrintaa in loo dhammeeyo, dadkaana deegaankoodii dib loogu celiyo. Annagu barnaamijkan ka hadlaynaa kaa weeye.
In la wadi jiraba dhawaaqan ka soo baxay Oosha Dubays ayaa u sasaaray inuu wasiir buureed ka soo dhalaalay howlihii loo xilka saaray, isagoo beeshiisa Dubays oo inta badan degta deegaamada Puntland uu ku soo xidhay dowladda Somaliland, xilli uu suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ku halaanhalayay in Ceerigaabo lagu geli doono tala harti ay ku midaysan yihiin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waayeelka, waxgaradka, nabadoonnada iyo duqaytida deegaanka Og ee gobolka Saraar oo soo tuugsaday warbaahinta ayaa iyaguna ka hadlay eedo iyo gabab meelka dhaca oo loo geystay qaar ka mid a ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana taliska qaybta toddobaad ee uu hogaamiyo taliye Mahad Cambaashe Cilmi Xiir. Waxay sheegeen in hadalkii lagu duraayay ay ka bixinayaan dhaahin iyo raaligelin deg dega. Waxay tibaaxeen inaanay kala guri doonin oo kala minawari doonin oo kala fijaasi doonin oo kala jajabin doonin ciidamada isku duuban ee uu dalku leeyahay. Waxay tilmaameen inaanay habboonayn kala gurka iyo kala sooca lagu wado ciidamada gowdida duleedada degmada Oog. Waxay soo jeediyeen inaan loo fadhiyin ciidamada oo loo kala sameeyo baadisooc iyo sumado gooni gooni ah, taasoo u muuqata isku dir iyo weliba iska horkeen loogu toogahayo in madaxa la isu geliyo ciidamada dalka iyo bulshada ay har iyo habeenba heeganka ugu jiraan, gaar ahaana sidii ay uga difaaci lahaayeen nacabka iyo cadaawaha soo hakinaya. Waxay damuuniyeen inaanay kala qaadqaadahaynin ciidamada isku duuban ee uu dalku leeyahay, kuwaasoo loo baahnaa in la muuneeyo ama la garab istaago amaba hiil iyo hoo lala garab joogsado. Waxay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka duraanteen inay dadka ka qaado tallaabo deg deg ah oo loogu caqli celinayo, maadaama arrinkoodu yahay nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Sidoo kale waxay waayeelkii isla soo jacbeeriyey hadallada iga geeda ah ka docogaysteen inay dib uga faarumaystaan dhawaaqyadii ka soo baxay ama ay isla soo aluubeen quraaradaha la iska arko.
Dowladdu wax ka qabataa warkani wuxuu ka baxay lagu diray taliska toddobaad lagu diray, wuxuu ka baxay xukuumadda. Xukuumaddu waa inay la xisaabtantaa ciddii durtay ee warkaa ka saartay taliska toddobaad degmada Ogna. Saasaanu aaminsannahay annagu, waxaanu diyaar u nahay arrintaasina. Waxay durtay oo taabatay degmada Og iyo dadka ku nool bay taabatay oo lagu duray oo lagu soo dulay baanu aan hadal dulimaadaanu aragnaa annagu. Waxaanu leenahay arrintaa ha laga fiirsado, dowladduna ha la xisaabtanto ciddii taliska toddobaad durtay ee waxaa samaysaa la xisaabtanto, meel ku tiirso yaa laga ku soo kordha ama ciidamaha ka soo kordheen ama deegaanka ku soo kordheen. Dee cuqaasheedii iyo maamulkeygii baa joogay, cid kale yaan fargelin dusha kaga samayn.
Hadalka waayeelka degmada Og ayaa ku soo beegmaya xilli ay dharaartii shalay guddoomiyaha gobolka Saraar iyo taliyaha qaybta bilayska gobolkaasi ay ku dhawaaqeen inay wax ka qaban doonaan odayaasha ku tabadooranaya hadallada gataataxa u badan ee ka soo jirbaday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo warsida ka soo baxa ceelka Talabiib oo afka qalaad lagu dhaho The Jerusalem Post ayaa isaguna soo girgiray qoraal uu ku sheegay inuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu toogahayo sidii bulshada ku dhaqan Suryo Curuqo loogu faduumin lahaa dalalka Morocco iyo Somaliland. Waxa uu wargeysku soo tutuweeyey in gebi ahaanba Suryo Curuqo lagu wareejin doono qoryaha wareematada. Wuxuu wargeysku intaa ku biiriyey in qorshahan daaran yahay dano kala duwan oo ay isdhaafsan doonaan dowladaha Morocco, Somaliland iyo Maraykanku. Wuxuu sheegay in Somaliland doonayso oo ay ku bedelanayso bulshada Suryo Curuqo oo loo soo handaamin doono deegaamadeeda aqoonsigii ay in muddo ahba la goodi wareegaysay ama ay yaahinaysay, sidoo kalena ay ka rabtay dalalka carre edeg, isla jeerkaasna ay u goolmanayd. Sidoo kale wuxuu sheegay warsiduhu inay xukuumadda Morocco u jeelan tahay sidii loo hoos keeni lahaa gobolka Saxaraha Galbeed oo ay ka dagaalamaan fallaagada Dawaariq oo maagan inay noqoto dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Morocco. Lama oga sida uu qorshahan u hirgeli doono iyo weliba inay Somaliland ka horbaydi doonto, xilli laga wada dheregsan yahay inay tallaabadan garabka ku dhufteen geelamayaasha Bariga Dhexe oo ballan ku qaaday inaanay ka bixi doonin Suryo Curuqo teer iyo inta ninka nool yahay amase ay geelandiriiri doonaan. Barbarka ra-iisul wasaaraha wareematada ninka magaciisa la yidhi Netanyahu ayaa isaguna soo dhoweeyey go'aanka uu Donald Trump ku rarayo maxasta iyo maatada ku dhaqan Suryo Curuqo.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno.
Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.